Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaa warbixinta ugu dambeysay ee dalka Soomaaliya iyo siyaasadda ayaan caawa ka hadlaynaa. Qodobada aan soo qaadi doono oo aan barnaamijka ku lafaguri doonana waxaa ka mid doona safarka madaxweynaha uu ku tegay Galmudug. Waa ereyada ugu hadal haysta badan ee ka socda social mediaha iyo Soomaaliya gebi ahaanteedba, dal iyo dibadba. Waan gartay. Waxaa kaloo jirta beesha Daarood oo magaalada Nairobi ka wada olole lagaga tuurayo ama lagaga soo horjeedo ama lagu dhanqaryeynayo dowladnimadka Soomaaliya, taasoo ay ololahaasi ay qeyb ka yihiin Jubbaland iyo Puntland oo hormuud u yihiin Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Ayaa arrintaasi aan kasoo qaadi doonaa. Waan gartay. Iyo maanta oo baarlamaankii xorta ahaa iyo kuwii kale laisku keenay oo ninkii Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac madaxa nafuran oo isku keenay markii uu markii hore doorashada iyo malxiisnimaadka la garab taagnay uu ku tartamay, uu yidhi anu baarlamaanka isku keenaya, kuwaasoo hadal ayaan ka haynaa. Waxaa kaloo barnaamijkeena ka mid noqon doona ciidankii joogay Takar Jaamac Takar oo si nabad ah oo lagu ugu wareegay Puntland ayaan iyadana ayaan ka hadli doonaa. Magaalada Muqdisho maxaa ka taagan caawadan oo ayna la hadlayo? Aan ku bilowna beesha Daarood. Dabcan muuqaalo horena waan ka samaynay baan filayaa. Beesha Daarood iyo beesha Hawiye waa labada beelood ee Soomaaliya Haddii rogmaysana ay rogayaan, hadday kacaysana kicinayaan.
ayaa la duwanaya.
Beelihii kale oo dhan waa la afduubtay, ma hadli karaan, daw may laho. Keliya waxay dawaaya afku dufalle keliya. Waa nimanka ugu badan xagga agaasimayaasha iyo wasiirada iyo madaxnimadka iyo safiirada, waxoo dhan labadaas qoys weeye. Marka maanta hortu shir ayaa ka dhacay magaalada Nairobi, kaasoo looga hadlayo sidii dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu u maroorsaday looga hor imaan lahaa ama laisugu magacaabi lahaa dowlado madax bannaan laisugu magacaabi lahaa, ayagoo ka duulaya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maroorsaday taladii dalka, waxa uu ku takarfalay awooddii dalka, waxa uu qaatay doorasho been ah oo sanadku darsi ah, iyo wuxuu sameeyey dhammaan wax alla intii reer xumaysa ayuu sameeyey. Saa darteed waa in wax kasta oo ka hor imaanaya waa in aan samaynaa ayay yidheen. Doorashadan marka ama hadalkan magaalada Nairobi ka dhacay waxa uu maarata xataa isdaba haystaa iska bada dalka Soomaaliya, dal iyo dibad ayuu is haystaa, taasoo la rabo in lagaga hor imaado ama laga hor istaago madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo talada xilkiisii dhammaaday ama xilligiisii uu dhammaado, hadda talada xafiiska kusii jooga si sharci darraa ah kusii jooga ayay dhaheen. Saa darteed waa in aan ka hor tagnaa ama ka hor keennaa wax kasta oo aqsa juhdina labada qabiil oo dabcan waa Daarood, waa nimanka laisku dhaho Kablalax, nimankaasi weeyaan. Marka hore Mareexaan meesha ku jir jiray, marka hadda waxaa hadda meeshaas Mareexaan cidlu soo istaagay oo maamul goboleed ma haysto. Gadanaad ka artay dhibaatada ay ka taagan tahay Cabdirashiid Janan oo maaragtay kuba uu meel kala dhacayo, mar Cabdilabshaan, mar ninka la yidhi Macalimo, waa tiro ma leh magaalada ama deegaanka ama gobolkaasi waa gobol gabal baas u dumay baad isdhihi kartaa. Marka siyaasiyiintiisi ayaa wuxuu noqday siyaasiyiin khariban darar. Xataa waa kii beelaha Mareexaanka ee kuwa Wagardhac joogay meelahaasi Galmudug aisha Puntland joogay, waa kii ay ciidamadoodii taangiyada baabuurtoodii faraha badnayd ay Puntland la hoos tageen. Waa xabsan nimanka Mareexaan. Marka waxaad moodaa nasiib way leeyihiin, laakiin nasiib darraa ma ku dhacday, dhulalkay degan yihiin dhul cadaab. Waan gartay. Intaa haddii aan kaga gudubno Cabdirashiid Janan, maxaa marka caawa asna uu sameeyey? Waxaa leeyahay Cabdirashiid Janan markii dowladda Soomaaliya uu qaab oo la socda uu garan waayey, wuxuu isku dhiibay Axmed Madoobe, waxaana ka shaqeeyey dowladaha dariska ah ayaa ka shaqeeyey sidii ay isugu keeni lahay asaga iyo Axmed Madoobe, iyadoo Jubbaland ay Iyadoon dhiig uusan ku daadanin magaalada Balaxaawo oo ololaha ugu weynaa uu ka jiray oo Jubbaland lagu baquujinayay, iyadoon Axmed Madoobe oo si nabad ah uu kula soo wareego oo Farsan Axmed ninkii la jiray isheeg Cabdirashiid Jananna asagoo nabad qaba uu Jubbaland uu kusoo biiray uu sheegtay. Waad garanaysaa kolley muuqaalo badan ayaa jira oo ka hadlaya arrintaasi. Waayahay, marka beesha Daaro horta sidaasay markaa arrintaasi go'aansaday. Waan gartay. Haddaan inta kaga baxno, ninka la yidhahda madaxana furan, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, madaxana furan ayaa maanta wuxuu isku keenay baarlamaanka xortaha ayuu la fadhiistay, waxayna jeexjeexeen in dalka carqalad laga samaynin. Ila marka waxaa la yidhi, wuxuu nin baa laga soo marka midowga marka wax lagu siiyo iyo wax garataa buu yidhi. Halkaas isfaham ayaa ka dhacay, baarlamaankiina in la mideeyo ayay u badan tahay. Marka shirkaasi maanta magaalada Muqdisho ayuu ka dhacay, kaasoo inkastoo ay jirto magaaladu carqalado waaweyn ay ka jiraan oo ku saabsan dhulkii iyo takarfal awoodeed oo halkaasi ka jirta in ay jirto, laakiin ninkan baarlamaanka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waa shaqadiisa maaha, laakiin shaqadiisa waxay tahay uun in uu baarlamaanka xorta la baxay gaarka ah Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wato ka hor imaaday budada gaarka u tuban ah in uu halkaa la imaaday, uu la tegay, la fadhiistay, uu yidhi: "Maxaan samaynaa? Maxaa caqli ah inaad idinku halkaa taagnaataan, kuwa kale halkaa ay taagnaadaan, dalkiina uu sidaa ku jiro? Sax maaha oo macquul maaha. Maxaan iskugu imaanaa oo aan dalkii ku badbaadin karnaa? Dalkii inuu dumo oo dadka ay qaxaan oo mar kale la qaxa oo qaxootiyada la galo dadka ayaa loo horseeday. Saa darteed innaka ayaa kurkii oo madaxdii ah ummadda u talayna, waa inaan si fiican aan ola hadalnaa oo si fiican aan dalka iyo ummadda u dejin. Maxaa xala?" Marka halkaasi tafaahum wanaagsan baa ka soo baxay. Marka dabcan may soo saare wax la communique may soo saare ama wax loo yaqaan warqad ka hadlaysa barnaamijka ay ka hadleen weli may soo saarin. Marka dabcan wixii ka soo baxana halkaas waa in la soo wadaagi doonaa haddii la yiraahdo. Haddii halka aan kaga baxno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee mudaxileedkiisu uu dhammaaday, safarkiisii maxaa ka jira? Bal qodobkaasaan dul istaagaynaa. Safarkaasi waa safarka ugu hadalhaynta badan dal iyo dibad, ayadoo xalay ninka la yidhaahdo magaalada Dhuusamareeb xalay u bariyey hoobiyaa lala dhacay, caawa Axadna uu ku galbanaya meesha la yidhaahdo Gaalkacyo, asagoo ninkaasi qorshihiisu uu yahay sida uu danaha asaga u wato uu meel marin lahaa. Ciidamada Xanan Buur ku joogan ee dhowrka kunna, afarta kunna, sidii hub loo siin lahaa laguna soo furan lahaa difcadii ay ku jireen ee tababarka carbiska ahaa ee looga hortagaya cadowga. Inkastoo arrintaasi nimankii loo carbinayaba ay ka warhayaan xogtooda, gaadiidkooda, taladooda, taliyayaashooda, waxoo dhan, qoryaha ay haystaan ay ku tashanayaan oo hal maro qori baabuur lasoo dhex dhigay ay ku filan tahay. Iyadoo arrintaasi dowladda Soomaaliya ay ku fashilan tahay in xogta ciidanka iyo dowladda inay qariso. Waa dad aan isleeyahay markaan sida u fiiriyo, waa dad madax looga dhigay dad cadowga ummadda Soomaaliyeed la shaqaynaya. Bal fiiri, hadduu baarlamaan noqdo ayuu hadduu yahay madaxweyne ku-xigeen iyo hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu wasiir yahay iyo haddii dhammaan acdaada ama member of government uu yahay, waxay ka shaqaynayaan inay dalka ka shaqaystaan wax alla wixii shilin ay haysan ay dibadda geystaan. Hal qof ah oo taliyaa ama hal mid oo madaxweyneah ama wasiir ah oo ilmihiisu ay dalka joogaan waa yar yahay. Kulli dalka dibadiisa joogaan. Magaalada Nairobi meelo kasi fog baa la dhisanayaa. Waa dal la barakicinayo oo anugu aan ka xamaalan oo ka shaqaysanaya. Saa darteed waxaa arkaysaa ciidamo baabuur looriya lagu raray ayaa arkaysaa oo haddana la sawirayo, sawirkaas haddana loo dirayo cadowgii loo diray dalka uu lahaa. Baabuurkaas dhexdaa loo gela, miina loo qaadaya, dhag, waa u dhamaatay gaarigaas, kusha waa u dhamaatay gaarigaas. Askartan waa ku baabaaday, hooyooyin baa ku gablamaya, ku wiilweynaya, oo ilmo badan baa ku aabba weynaya, oo aabbaha ku maaragtay wiilweynaya.
Oo qarankiibaa ku dadweynaya, oo dadkii waxay u suurgeli weynaysaa inay ciidan ku dhiiradaan, inay qortaan. Duruuftana waa iska jirtaa. Marka waa dal laga shaqaynayo barakacis iyo burburkiis laga shaqeynayo. Marka si u dhowrna waayo. Bal adiga laftaa bal faallada nagula wadaag wixii aragtidaada. Marka Xasan Sheekh Maxamuud markaasi caawa wuxuu ku hoyanaya meesha la Gaalkacayo. Muuqaalaha dambana waan la soo wadaagi doonaa haddii la yidhaha wixii ku saabsan arrimahaasna. Marka waxaa la sheegayaa halkaasi inuu madaxweynuhu berri markii uu magaalada Gaalkacyo caawa hadduu ku nabad galo, ayadoo Puntland intaas uu caawa baryayo, ayadoo Puntland ay wacad ay ku martay hadduu caga soo dhigo in isagoo jaabaysa ay sii qaadi doona. Arrintaasoo horseeday ciidamo fara badan oo ciidanka qaranka Soomaaliya oo kuwa Haramacdi, kuwa Gorgor iyo ku loo yaqaano ciidanka Niso fara badan la keenay halkaas iyo dabaabaad, ayadoo diyaarado ay dul heehaabayaan magaalada Gaalkacyo. Dhanka kale ciidanka Puntland ayaa waxaa la keenay ciidamo ayagan laftooda aad u tiro badan. Wax alla wixii ciidanka Puntland ay haysatay oo dhan ba halka la keenay, kuwaasoo la rabo arrintaasi wixii ka soo baxa meeshaasi haddii tallaabo lasoo qaado in halkaasi lagu maarata lagu gubo. Ayadoo jir intaa haddaan kaga baxno magaalada ama ciidanka halkaasi lagu soo dahfurayo madaxweynuhu, waxaa leeyahay ciidan si aad loo qalabeeyey oo tababar fiican la siiyey oo aad u carbisan ayaa halkaasi jooga, oo weliba qalab oo Turki laga keenay oo maarka Africa laga aqoonin ayaa loo xidhay leeyihiin, oo waxa netfish loo yaqaano habeenkii lagu socdo muraayadaha, waxaasaa la sheegayaa. Marka intaa haddii aan kaga baxno Xasan Sheekh Maxamuud iyo magaalada, waan gartay Puntland waxay ku guulaysatay dhammaan wax alla wixii ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi u nasab sheeganahayay ama mushaar ka qaadanayay. Aan ka bilowno jarnaalka ama korneylka ama taliyaha ciidanka 54aad, Jaamac Takar, si nabad ah ayuu iskugu dhiibay ciidanka Puntland. Jagana waa loo magacaabay, si fiicanna waa loo agaasimay. Marka maxaa ka kaloo jirta xerada la yidhaahdo Kor Ilaalo, ciidankii joogana si nabada ayay Puntland ugu biireen. Gobolka Kaar Raka Raaxoon ciidankii joogana si nabada ayay iskugu dhiibeen. Gaalkacyana ciidankii joogay hore ee bariga ama waqooyiga magaalada Gaalkacyo xeradii ciidanka BSF joogayna waxay noqdeen labo: kuwa la qabto iyo gaadiidkooda hubkooda la kaxaysto iyo kuwa xabsi lagu tuuro taliyaashii iyo kuwo Gelbi usoo cararay. Ciidanka waa ciidanka Danab. Dabcan arrintaas marka Puntland waxay fadhidaa bandar ayay fadhidaa. Wax alla wixii gaadiid ahaa ciidanka BSF ay lahayd ilma dayaana hoos tagayo dhan ba waa lala wareegay. Siciid Cabdilaahi Deni dhammaan wax alla wixii ciidan ahaa ay halkaasi joogay waa uu qaatay. Marka saa darteed hadda wuxuu usoo miciilisanayaa meesha la yidhaahdo isheg Gaalkacayo, ciidamada Danab, isheg ciidankan Gorgor jooga iyo Nisa, kuwaas wuxuu leeyahay ma soo leeftaa ay isu leeyahay. Dabcan laba kala baray way kala war laadahay. Marka halkaana haddii aan kaga baxno Gaalkacyo iyo xaaladeeda, Boosaaso waa kii ciidamo lafteeda ciidamada ay isdhiibeen. Adigu dhammaan yaan kham ram ciidamadii Puntland joogay ee dowladda Soomaaliya, ama inaad ilma diyaan ha hoos tagaan ama kuwo si gaara ha ahaadaan ama beelaha ha ahaadaan, oo sida beelaha loo yaqaano Carab Saalax iyo nimanka la yidhaahdo nimanka kale oo qabaaishaasi oo dowladda Soomaaliya u hanqal taagaysay, hal mar ayaa hal mar sidii xumbadii bay sheeqeen nabaday. Halkaas waxaa ku dhammaaday dhammaan hawlihii ay waday dowladda Soomaaliya ka waday. Marka saa darteed Beled Xaawo aan dib usoo laabano. Magaalada Beled Xaawo la yidhaahdo caawa maxaa ka jira? Caawa Beled Xaawo maxaa ka jira? Ciidanka dowladda militariga ee halkaasi joogay oo labada u kala jabnaa, qaybna raacay Cabdirashiid Janan, qaybna dowladda federaalka raacay, wixii ka soo baxa warbixin muuqaalo kale usoo wadaagi doonaa.